Anoo haddaba ma garanaya raggan cusub ee soo baxay ee wejigii V-da ahaa oo u bedelaya. Adduunka waxaa la yidhahdaaba hadduu Ilaahay weji V ku siiyey, weji qurux badan buu ku siiyey. Wejigaagu hadduu O yahay, macnaha dee wejiga V-da ka yara qurux badan. Marka wejigii V-da ahaa baa laga ordayaa, mid O yaa la tegayaa.
ألا تعبد الشيطان، ألا تعبد الشيطان، سلام قولا من رب رحيم. وامتاز اليوم أيها المجرمون، أيها المجرمون، أيها المجرمون.
Aanu qofka Qur-aanka la saaraya waxaa lama yaabini. Waxaan la yaabanahay kaameradan xaggee u socotaa, kaameradan la isdaba wada xaggee u socotaa. 2024 imika waaba sii dhammaanaya, moogti waa gebagebo, laakiin 2025-ta tolo maxaa dhici doona? Wallaahi bilaahi yaab.
Babe.
Hee.
Ani adleeki bade.
Yaa gabaday maaniga?
Anu aad baan u jeclahay, moogtahay, markay Soomaalidu baahdo. Macnaha markay Soomaalidu baahdo waxaan ka wadaa qof tusaale ahaan Jijiyo ku dhashay markuu Koonfur Galbeed oo kale tago, qof Koonfur Galbeed ku dhashay markuu tusaale ahaan say wallahi dhex galo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin baa idin salaamaya meel walba adduunka joogtiin. Fadlan ku cusub tahay YouTube channelka subscribe saar, videogana like saar. Aad baa mahadsan tahay. Meeshii social media la dhahayay ayaanu gacanta la galaynaa, wixii nooga soo baxa ayaan wax ka dhahaynaa ayna marya. Niyow, midaan aadka ula yaabanaya waxa weeyaan, waxaan haddii ay dumar isku sameeyaan, anu waxaan dhihi lahaaba waa dumar, sababtoo ah dumarku waxay jecel yihiin inay mar walbaba siday maanta yihiin beri kasii qurux badnaadaan. Wixii cusub bay jecel yihiin, wax walba inay tijaabiyaan bay jecel yihiin. Xiribahan hadday rabaan way xiirayaan, hadday u arkaan inay qurux tahay in la xiiro, hadday rabaan way xiirayaanba. Markaa dumar waay, waa fahmi karaa anu, oo de dumarku inay isqurxiyaan baaba loogu talagalayba, waa wax loogu talagalay, way u samaysan yihiinbaba. Laakiin anu maanta haddaan fikiro oon is idhahda ka waran Birsaaq, maxaan u baahnaan karaa tolo? Anu maxaan u baahnaan karaa? Sugbal dabna buurbuuran. Haddaan dabna buurbuuran iska samaysta ka waran, iyo camam iyo madax kale iyo wax, haddaan madax kale cam ku samaysta ka waran, soo layla yaabi maayo. De anu haddaba ma garanaya raggan cusub ee soo baxay ee wejigii V-da ahaa oo u bedelaya. Adduunka waxaa la yidhahdaaba hadduu Ilaahay weji V ku siiyey, weji qurux badan buu ku siiyey. Wejigaagu hadduu O yahay, macnaha dee wejiga V-da ka yara qurux badan. Marka wejigii V-da ahaa baa laga ordayaa, mid O yaa la tegayaa. Xaggee loo wadaa ma garanayno, say wax u wadaan ma fahmayno, halkee noo wadaan garan mayno, waa iska daba soconnaa. Waraa ninkan shaqa u hayaa, waraa basketball lacag fiicana ku qaadane, dadka dhan jaaniskan ma haystaan. Ya wallahi unique baa tahay. Waxaan basketballsha la yidhaahdo ragga noocaagan oo kale ah waa la raadiyaa. Marka brother, waa inaad isdiiwaangelisaa meel, waa inaad raadsataa, waa inaad dhahdaa anu talent baan leeyahay, talentigaygu waa maxay? Nin dheer baan ahay, maxaan samayn karaa? Basketball baa ciyaari karaa. Marka waa inaad dhankaa wax ka raadsadaa. Okay, isku day halkaa inaad u yara badatid.
المجرمون، أيها المجرمون، أيها المجرمون، أيها المجرمون، ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان، ألا تعبدوا الشيطان، ألا تعبدوا الشيطان، ألا تعبدوا الشيطان، ألا تعبدوا.
Anu ma marka qaarkood waxaan is dhahaa dadku way ilaaweenbaba taleefanka in la dansado, simikaarka in la bedesho, 24 saacadood inaad joogi kartid social media la'aan, in banaanka loo baxo oo dadka lala sheekaysto. Macnaha dadku way ilaaween baa is yidhahdaaba, sababtoo ah dadkii wax walbay samaynayaan, taleefankiiba dul hayaanba. Ha, waaba duuban yahay wixii wax walbaba. Markaa fadlan noloshiin oo dhan ha duubina dee. Bal imika arrintaan eega, bal arrintaan aanu ma fahmaye, bal idinku fahma.
تعبد الشيطان، ألا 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 تعبد الشيطان، سلام قولا من رب رحيم. وامتاز اليوم أيها المجرمون، أيها المجرمون، أيها المجرمون.
Aanu qofka Qur-aanka la saaraya waxaa lama yaabini. Waxaan la yaabanahay kaameradan xaggee u socotaa, kaameradan la isdaba wada xaggee u socotaa. 2024 imika waaba sii dhammaanaya, moogti waa gebagebo, laakiin 2025-ta tolo maxaa dhici doona? Wallaahi bilaahi yaab.
Kulmiyo kaafiyo calankii Koonfur Galbeed, farxad ankooba maala karaami lakii xusee.
Horee Koonfur Galbeed waa idin salaamooyaa. Ya haddaad maxaan iga daawanaysiin, waa idin salaamayaa. Ree Koonfur Galbeed dhammaantiinba madaxaa noo saaran tihiin, waa idin salaamaya. Dadaan aad u xiiseeyaa tihiin, macnaha waxaan jecelahay inaan daawado heesihiina iyo qaabkaa u hadashiin. Marka waa idin salaamaya boqortooyo, aad baan idin xiiseeyaa, aad aad aad.
Kulmiyo
Waxaan arkay cod yaroo la sameeyey oon aad uga helay, markaa codkaas inaan idiin daaro waayo oo ku saabsan macnaha dee lahjadaha, okay?
Babe.
Hee.
Ani adleki fade.
Yaa gabaday maaniga?
Koo kale ma fadaa.
Yaad kululayn.
Anu aad noola jeclahay, moogtahay, markay Soomaalidu baahdo. Macnaha markay Soomaalidu baahdo waxaan ka wadaa qof tusaale ahaan Jijiyo ku dhashay markuu Koonfur Galbeed oo kale tago, qof Koonfur Galbeed ku dhashay markuu tusaale ahaan say wallahi dhex galo, qof Muqdisho ku dhashay markuu Somaliland joogo, qof Somaliland ku dhashay markuu macnaha Baydhabo oo kale iska joogo. Macnaha waxaas waa macaan, anu waa ka helaa, sababtoo ah waxaad ogaanaysaa inay waxyaabo badan jiraan. Waxaad ogaanaysaa inaadan keliga ahayn oo dadku aad u kala duwan yihiin oo la kala lahjo duwan yahay, marka qaarkood macal xogaa la yaro kala dhaqan duwanaan karo ayaad ogaanaysaa. Waxaad noqonaysaa nin maskaxdiisu ay furan tahay oo waxyaabo badan fahansan oo waxyaabo badan ogde. Marka iminka waa fani, bal yaro dhegeyso.
Yaad kululeynaysaa marka? Anigu ma falaasad baan heshaha qaboojisa saad ii kululayd.
Ani adle injeedi.
Dee balhay horta oohinta joojiyo, maxaad baase la ooyeysaa?
Aad loo jeclahay laba qof oo kale lahjada markay isla hadlayaan.
Waxaan soo aakadiimay meel cuukadiimanoo cuukadiim cusub lagu fookadiimayo.
Baakadintan dowkadiimana baakadin baa la kaakadinaya la kadimay.
Hay, baakadinta waa maa kadimay? Baakadin maa kadimay?
Kaakadin baakadin kadin baa la kaakadinaya.
Rasmi oo ka mid ah aasaasayaasha luuqad cusub oo lagaga hadlo magaalada.
Bal suga, af cusub oo Hargeysa lagaga hadlo. War afkaani ma cusbee, anu macalmaraan joogay dad ku hadlaya waan arkee. Cusaybka ma waxaa laga wadaa bilihii lasoo dhaafay mise sanadadii lasoo dhaafay? Haddii ay leeyihiin 2 sano ka hor buu cusbaa oo la sameeyey, waa run, sababtoo ah anuu Hargeysa joogo waxaan xasuustaa dad saan u hadlayay oo malaha dee dhalinyarta inta say wallahi bay iga dhigtay ciyaal xaafadkaas aan u hadla, moogtahay. Laakiinse hadday leeyihiin bilahan bay arrintani soo baxday, may, sababtoo hadda anu mar horaaban maqlayba. Laakiin I'm interested, aad baan interested ugu ahay balse u hadlayaan.
Hargeysa amaba aan odhan karno waa mulkiilaha luuqadaas cusub.
Walaa horta luuqadaasi maaha dee wax dee ama qof u qaasa ama dee iskuul laga barto ama, laakiin waa waxaan dhihi karaa wax anagu noo khaasa.
Haa, dee saas dha dee waa yaabe. Gabadha waxaa u malin inay leedahay anaa alifay, annagay noo khaas tahay bay dhacday, jabac bay ka dhigtay. Malaha dee keligeed iskumayna koobin. Marka taa macnaheedu waxa weeyaan reer Hargeysaasaan u hadlo dee dad badan waay. Waan yaabay, waxaa u malaynaya in laleeyahay bilahan bay soo baxday, maadaama oon aanu xilli hore Hargeysa joogay oo xilligaan joogay aan maqli jiray. Waxaan isdhahay haddana ma mar labaad bay soo cusboonaysiiyeen. Aad baan u maqlay waxaas, aad dhalinyarta aad u isticmaasho. Waxayna u isticmaalaan markay rabaan in aanan la fahmin waxa ay rabaan inay sameeyaan. Haddaad rabtid in lagu fahmin, waa inaad wax babedeshaa dee, markaa saas oo isticmaalaan. Marka aad baa ugu mahadsan daawashay video aad daawateen. Waa inoo video dambe hadduu Ilaahay yidhaahdo. Khayr baan baan rajeynayaa. Midda ugu dambaysan kuleyna waxa weeyaan, haddaad dhalinyar tahay, salaadaada ha ilaawin. Salaadaada markaad tukatid, waxyaabaha kale samaysanaysid iska samayso. Khayr badan.